بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، waxaan kusoo jirnay kitaabkii Buluuqu Lmaraam min Adilati Alaxkaam ee uu qoray Ibnu Xajar Casqalaani ayaan kusoo jirnay. Gaar ahaan muqadimada mualifka ayaan bilownay. Waxaan kasoo hadalnay bisinka, bismi illaahi araxmaani araxiim, iyo alxamdu lilaahi, iyo salliga iyo salaamta nabiga iyo aalkiisa iyo asxaabtiisa. Intaa ayaan soo sheegnay, wasaxbihi ayaan ku joojinay. Marka haddaan iska bilowno oon carabka iska wada dulmarino oo si fiican aan u wada bilowno, horaan u sharaxnay bisinka iyo xamdiga, salliga iyo salaadii iyo aalka horaan u sharaxnay, hadda kuma noqonayna, laakiin si laqmadu ay isasaarku u fiicnaado ayaan bisinka ka bilaabaynaa. Marka muqadimadoo dhan insha Allah ayaan dhammaynaynaa. Wuxuu ihi sheekhu raxmatullaahi tacaala calayhi: bismi illaahi araxmaani araxiim. Bismillaahi, eebbaweyne magiciisa, allihii arraxmaani naxariista waaweyn naxariisanayay oo iimaankii iyo islaamnimadii abuurkeenna uu ka mid yahay, allihii arraxiimi naxariista yaryar naxariisanayay ayaan kitaabkayga ku bilaabanayaa. Saasay ka dhiganta. Alxamdu ammaan lilaahi eebbaweyne ayaa leh, calaa nicamihi nicmooyinkiisa ayuu Ilaahay ku ammaanan yahay, addaahirati ee muuqata, nicmooyinka muuqda, iyo walbaatinati midda qarsoonba. Horaan usoo fasirnay waxaasoo dhan. Qadiiman xaalo ay tahay nicmadaasi mid horeysay, iyo xadiidan wa xadiidan xaalo ay tahay mid cusub, labadaba Ilaahay wuu ku ammaanan yahay. Wasalaatu naxariis oo xambaarsan yacno tacdiim oo xambaarsan weyneyn, iyo wasalaamu salaam bimacnaa taxiyo oo taxiyo oo xambaarsan yani ikraam iyo weyneyn, calaa nabiyihi eebbaweyne nebigiisa ha ahaadeen, wa rasuulihi rasuulkiisa dushiisa ha ahaadeen, Muxamedin ahaa rasuulku, wa aalihi aalkiisa ha ahaadeen, wa saxbihi asxaabtiisa ha ahaadeen. Haddii cashirkii hore aadan dhegeysan, waxaan oo dhan waxaan kusoo fasirnay cashirkan cashirkii ku horreeyey oo raqamkiisu yahay 2 ayaan waxaasoo dhan kusoo fasirnay, ee dib ugu noqo. Aladiina halkaasaan ka bilaabayna, cashirka cusub uu ka bilaabanaya. Aladiina aalkii iyo asxaabtii, aalkii iyo asxaabta waeli. Aladiina, allahuma salli calaa Muxamed, aladiina aalka iyo asxaabta oo markaa aladiina waa sifo, oo maxay sifo u tahay? Aalka iyo asxaabta. Aalka nabiga iyo asxaabtiisa salaada iyo salaamta ha ahaato. Aladiina aalkii iyo asxaabtii saaruu socday fii nusrati diinihi nabiga diintiisa u gargaarkeeda u socday, sayran socod, socodka oo xafiifan oo degdega. Marka socodkaana waxaa laga wadaa yacni way ijtihaadeen, waxaa laga wadaa mathalan dadaal bay sameeyeen, waxba mayna iska hagranin, mayna ka hagranin u gargaarka nabiga Ilaahay diintiisa. Saas yacni ayaa laga wadaa, socod caadiya lagama wado. Wa calaa atbaacihim kuwii iyaga raacay, damiirka humta xaggeed u celin, aalka iyo asxaabta kuwii raacay. Wa calaa atbaacihim aalka iyo asxaabta kuwii raacayna, aalka iyo asxaabta kuwa raacayna salaamta iyo salaadaasi ha ahaato. Aladiina atbaacda oo warithuu dhaxlay cilmahum aalka iyo asxaabta cilmigooda dhaxlay. Dabcan wasaxbihi aalkaa hore, wasaxbihi aalkuna, wasaxbihida aalku asxaabtana way soo gelayaan, goonina waa loo sheegay marna gooni haddii laakiin mu'min oo dhan laga dhigo, asxaabtiina markaa gooni baa yaa loo khasaya, way dhexgelayaan. Marka aalka ayaa guda weyn. Markaynu maqaamu duco aalka waxaa la yidhaahdaa mu'min oo dhan, walow caasib ha noqde. Marka asxaabtuna way gudagelayaanoo marka laba jeer ba asxaabtii la sheegay, marna aalkay ku jiraan, marna waa goonidooda.
Wa calaa atbaacihim, aalkii asxaabta kuwa raacay na ha noqoto salaamta iyo salaamta ee wanaagga ku raacay, aladiina kuwaasoo warithuu dhaxlay, cilmahum aalka iyo asxaabta cilmigooda dhaxlay ha ahaatee buu yihi sheekhu salaamta iyo naxariista. Waalculamaau buu yidhi sheekhu, culimadu warathatu lambiyaai, nabiyada kuwii dhaxlay weeye. Marka xadiid ayuu sheekhu ka soo qaadanayaa intan oo uu ka soo maaragtay iqtibaas uu ku sameynaya. Waalculamaau culimadu warathatu lambiyaai, nabiyada kuwii dhaxlay weeye, oo culimadu qiimahaas bay leeyihiin ee aalkii iyo asxaabtii kuwii raacay ee cilmigoodii dhaxlay, iyadoo nabigu uu yidhi walculamaau warathatu lambiyaa, culimadu iyadoo ay tahay nabiyada kuwa dhaxalkoodii loo cilmiga ka dhaxlay, salaamta iyo salaada iyo salaamtaasi dushooda ha ahaata buri sheekhu. Akrim wanaags, akrim way wanaagsan yihiin, bihim iyagaa wanaagsan labadaa qole ee la sheegay, waarithan mid wax dhaxlay iyo wa mawruuthan mid la dhaxlay ayay u wanaagsan yihiin. Marka akrim waa siiqatu tacajub weeye. Yaa loo celinayaa marka bihimta? Yaa loo celinayaa? Mathalan in loo celiyo labadii qolo, laba qolo isdhaxashay baa la sheegay, mathalan aalkii iyo asxaabtii nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo atbaacdoodii, labadaasaa isdhaxlay. Atbaac yacni kuwii raacee taabiciinta ahaa oo iyagu nabigii aan arag laakiin aalkii iyo asxaabta arkay. Marka aalkii iyo asxaabtii oo kuwii wax dhaxlay oo waarith ah iyo mawruuth kuwii la dhaxlay oo asxaabtii iyo aalka ah, labadaas baa wuxuu leeyahay sheekhu yaa lala yaabayaayo. Akrim alla qiimo badana, aad bay u qiimo badan yihiin, bihim iyagu aad bay u qiimo badan yihiin labadaa qolaba, waarithan min waarithin mid wax dhaxlay iyo wa mawruuthan mid la dhaxlay ayay u qiimo badan yihiin buuhi sheekhu. Allahuma salli calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed. Marka waxay noqonaysaa carabiga, bal hadda xagga naxwada in yar aynu meesha aan ku istaagna. Akrim bihim, marka sida hadda aan sheegnay, akrim bihim damiirka labada qole isdhaxashay, kuwa wax dhaxlay iyo kuwa la dhaxlay, maxaan ka dhignay? Aalkii iyo asxaabtii iyo atbaacdoodii. Oo aalkii iyo asxaabtii waa mawruuth kuwii la dhaxlay, atbaacdii kuwii raacay oo iyagu nabiga aan aragay aalkii iyo asxaabta arkay oo raacayna waa waarithkii oo kuwii wax dhaxlay weeye. Waxa la kala dhaxlayna waa cilmigoodee sheekhayba sheego, aladiina warithuu cilmahum ayuu yidhi. Saas yacni ayaanu celinay. Marka sidaasi waa sida ay iila muuqato, laakiin waxay kaloo noqon kartaa wuxuu sheekhu dhexda soo geliyey waalculamaau warathatu lambiyaa, isagoo xadiid yani ka soo qaadanaya culimadu waa nabiyada kuwii dhaxlay. Marka tan dambe in loo celiyana way iska noqon kartaa, la yidhaha akrim alla qiimo badana bihim iyagu labada qolo oo nabiyada iyo kuwa dhaxlay ee culimada ah ee la yidhi walculamaau warathatu lambiyaa, akrim alla qiimo badana bihim iyagu labadaa qolo nabiyada iyo kuwa dhaxlay oo culimada ah, waarithan mid wax dhaxlay iyo wa mawruuthan mid la dhaxlay ayay u qiimo badan yihiin. Ayib, marka sidaa carabkayga aad ka dhadhaminaysaan, akrim waxaan ka fasirnay ficil amar ayaa xagga muuqaalka aad moodaa, laakiin xagga macnaha ficil amar ma aha, waa ficlu tacajub. Ficlu tacajub weeyo, waa ficil maadi weeyaan oo waa ficlu tacajub. Oo markaan fasiraynay haddaad ila socoto waxaan nidhi akrim alla qiimo badana, aad bay u qiimo badan yihiin, bihim iyagu. Marka akrim waa ficil maadi, bihimna waa faacilki. Akrim qiimo badana bihim iyagu, labadaa qol aad bay u qiimo badan yihiin, nabiyada iyo kuwa dhaxlo culimada ah, culimada dee cilmiga ku dhaqanta Allah inaga dhigay, ama asxaabtii iyo aalkii iyo atbaacdii kuwii raacay oo kala dhaxlay cilmiga iyaguna midkaa doonta ka dhigo. Akrim aad bay u qiimo badan yihiin, alla qiimo badana, waa wax la yaab leh, bihim iyagu, waarithan na waxaan ka dhignay tamyiiz, mawruuthanna haddaad dhadhaminaysa hadalka iyadana waxaan ka dhignay tamyiiz baan ka dhignay, labada ayaan ka dhignay. Oo akrim waa siiqatu tacajubo. Waxa weeyaan marka la icraabayo maxaa la odhanayaa xagga naxwada? Haddii icraabta dee intiini aan isla soconay alfiyaha iyo waan ku soo qaadanaan u malaynayaa. Marka la ciraabaya akrim oo kale maxaa la odhanayaa? Waxaa la odhanayaa akrim siiqatu tacajub, lafduhu amrun Wa macnaahu alkhabar, fahuwa ficlu maadin mabniyun calaa fatxin muqadarin. Ilaan ficil maadi oo dhan waa mabniyun calaa fatxi, soo ma ahaa? Dee haddana muxuu xarakaysan yahay? Akrim aakhirkiisu wuu reeban yahay oo sukuun baa ka muuqda. Marka laakiin maxaan soo baranay? Ficilka maadi waa mabniyun cala fatxa, laakiin marna fatxadu way ka daahiri, sida daraba iyo dahaba iyo calima iyo qaala iyo marna yani way ku qadaran tahay oo inagii soo baranay. Marka hadda markan oo kale way ku qadaran tahay, oo maxaa la odhanayaa? Waxaa la odhanayaa akrim ficlun maadin mabniyun calaa fatxin muqadarin calaa aakhirihi manaca min duhuuriha majii'uhu. Fatxadaas inay muuqatay waxaa u diiday majii'uhu calaa suurati alamri, wuxuu ku yimid suuratul amar ayuu ku yimid. Marka maxaan ugu binaynay fatxo? Nadaran lilmacnaa, lafdiga maynaa eegine, mabniyun cala alfatxi nadaran lilmacnaa, macnaha ayaan eegaynaa. Dee macnuhu waa maadi, oo waxaa la odhan akrim la qiimo badana, waa ficlu tacajub, aad bay u qiimo badan yihiin bihim iyagu, oo bihimtuna waa faacilkii wey. Ayib, akrim hadda waad ogaatay, oo waxaan nidhi ficil maadi mabniyun calaa fatxin muqadarin calaa aakhirihi manaca min duhuuriha majii'uhu calaa suurati alamri. Oo maxaan saa u nidhi? Nadaran lilmacnaa, xagga macnahaan eegnay, xagga suurada maynaa eegin. Maxaa kaloo la odhan karaa? Inaan xagga lafdiga eegno oo iyadana la yidhaahdo akrim ficlu amrin mabniyun cala sukuun. Marka horeba layska yidhaah mabniyun cala sukuun nadaran lisuuratihi, yacni suuradiisa ayaan eegnay, saa darteed. Marka intaa ku daa akrim bihim, iyadana seedu ciraabi? Waa iska caddahay, albaau zaa'idatun, ba'daasi waa xaraf jaaro zaa'ida, ihimna waa mabniyun cala alkasri, damiirka ila damiirku waa ha'da keliya, miimku waa calaamatu jamci dhukuur, saan horeyba usoo baran. Marka akrim bihim, yani hadda kasra ha'da, ihim walhaau damiirun mabniyun cala alkasri fi maxali rafcin faacilun unbaa iyadana ayaa la odhanaya. Marka akrim bihim waa ficil iyo faacila, sidaa ula soco. Marka markaad fasiri maxaad odhan? Akrim alla qiimo badana, aad bay u qiimo badan yihiin bihim iyagu, labadaa qole isdhaxashay. Ama ka dhig alculamaau warathatu lambiyaa u celi, oo meesha ugu dhow ah, culimada iyo nabiyadii ay dhaxleen. Akrim alla wanaagsanaa bihim iyagu wanaagsanaa, labada qole wanaagsanaa, ama kuwa hore u celi, aalkii iyo asxaabtii iyo atbaacda dhaxashay. Waarithan mid wax dhaxlay bay u wanaagsan yihiin, waa tamiis, iyo wa mawruuthan mid la dhaxlay ayay u wanaagsan yihiin, sidaa yani ayaa la odhanaya. Marka waa ficil tacajub xaalkiisu, allahuma salli calaa Muxamed, sidaas ayuu noqonaya. Wuxuu yihi sheekhu marka raxmatullaahi tacala caleyh: amaa bacdu, intaa kadib. Marka had iyo jeer amaa bacdu in lala yimaado marka oo khudbadoo kale waa sunno weeyo, nabigu uu la iman jiray calayhi salaatu wasalaam. Marka hadda aada isugu sii mashquulin mayno icraabteeda iyo kitaabkani, maadaama kitaab oo fiqiya uu yahay, xadiid uu yahay, axaadiith alaxkaam, hadda waxba iskuma sii mashquulinayno, kitaabkan hore u wadina. Wuxuu yihi sheekhu: amaa bacdu, intaa kadib, yani bacda albasmalati walxamdalati wasalaati wasalaami cala annabiyi calayhi salaatu wasalaam wa aalihi wa saxbihi bay ka dhigan tahay. Amaa bacdu, intaa kadib, fa haadaa kani mukhtasarun, waa mid la gaabiyey. Marka haadaadu maxay ku dhici? Waxay ku dhacaysaa kitaabkan oo Buluuqulmaraamka ah ayay ku dhacaysaa. Marka sheekhu hadduu isagoo kitaabka alifay uu dejiyey, kitaabku uu horeeyey, muqadimadana ay dambeysay, marka ishaaradu wax maxsuus oo la arki karo ayay ku dhacaysaa. Haddii ay muqadimadani horeysay oo kitaabku uuna weli alifinna, wax oo aan maxsuus ahayn, macnawi oo qalbigiisa ku jira ayay ishaarada ku dhacaysaa. Fa haadaa kitaabkanaan qore ee Buluuqulmaraamka ah, oo haddii kitaabku horeeyo muqadimadu dambeysay, ama fahaadaa kitaabkanaan qalbiga ku haya ii diyaarsan, fa haadaa kani mukhtasarun, waa mid la gaabiyey. Mukhtasarka marka culimadu ay xadaynayaan waxaa la yidhaha maa qala lafduhu wa kathura macnaahu, kitaabka oo alfaadiisuna ay yar tahay oo kooban, macnihiisuna uu badan yahay, ama kitaab ayuuna noqonin, baab kaliyaba ha noqdo hadduu doone, ayaa mukhtasar la yidhaha. Marka shardi ma aha in kitaab kale laga soo gaabiyey. Hadda mukhtasar ism mafcuul wey, waxaad moodaa inuu mid la soo gaabiye wey oo kitaab kale in laga soo gaabiyey, sidaa macnuhu maaha.
Mukhtasarka labadaba wuu ku dhaca. Kitaab kitaab laga soo gaabiyey oo lasoo koobay wuu ku dhaca, kitaab marka horeba la gaabiyeyna wuu ku dhaca. Marka hadda taa dambe weeye oo dee kitaabuu kitaabkan ka soo gaabiyey sheekhu ma jire, wuxuu u jeedaa kitaabkan alfaadiisu ma badna. Fahaadaakani mukhtasarun mid la gaabiye weeye, mukhtasarka oo yashtamilu kulansaday, yashtamilu yaxtawi, calaa usuuli ladilati, adilada usuusheeda kulansaday. Marka idaafada calaa usuuli ladilati waa idaafo oo bayaaniye ah weeye, calaa usuulin hiya aladilatu, maxaa yeelay axaadiidta naftooda kitaabkan ku qoran un weeyaan usuusha la sheegayo. Usuushana dee waa asalka loo daliishanaya kelimada. Qur-aanku waa asal, xadiidkuna waa asal. Marka calaa usuuli muxuu yidhi sheekhu? Kitaabka oo yashtamilu kulansan, mukhtasarka dheh. Fahaadaakani mukhtasarun waa mid la soo gaabiyey, mukhtasarka oo yashtamilu kulansanaya calaa usuuli aladilati, adilada asalyaalkeedii, bimacnaa calaa usuulin hiya aladilatu, adiladii alxadiidiyati ee xadiidka loo nisbeeyey oo lilaxkaami u sugnaatay, axkaamtii asharciyati ee sharciga ahayd. Yacni axkaamta sharciga ah oo shanta ah oo maaragtay waajib iyo xaraam iyo xalaal iyo sunno iyo karaha, axkaamta sharciga ah adiladeeda xagga axaadiidta ah hee kitaab kooban oo kulansaday weeyaan. Wuxuu yihi sheekhu: xarartuhu, kitaabkan waan taxriiriyey. Yani taxriirin macnaheedu maa maxay? Yani waan kala hufay oo maaragtay waa kitaab oo aad aan u saafi yeelay. Xarartuhu taxriiran, yani taxriirin bimacnaa saafi yeelid, baaligan oo xeel dheer, bimacnaa yacni wax xashwi ih iyo ereyo aan loo baahnayn iyo waxaasoo dhan kuma jira wey. Maxaan sidaa u yeelay? Liyasiira inuu noqdo kitaabkani, liyasiira inuu noqdo may, liyasiira inuu noqdo man yaxfaduhu, duulka kitaabkan xafidaa, naabiqan, mid oo maaragtay halyey ah ama mid oo sareeya, mid oo cilmi badan. Naabiq yacni asalkiisu mid burqanaya, cilmi ka burqanaya, saas oo kale. Liyasiira kitaabkan inuu noqdo, waan ka xumeeya kitaabkan oo dhan. Liyasiira inuu noqdo, yani waxaan kitaabkan aan u taxriiriyey oon u saafi yeelay oon usoo koobay oo adilada aan ugu soo koobay, liyasiira inuu noqdo waa ciladii uu usoo taxriiriyey, man yaxfaduhu, kitaabkan duulkii xafida, naabiqan, kii yacno allahuma salli calaa Muxamed, shanigiisu weyn yahay, naabiqan, kii shanigiisu uu weyn yahay, beyna aqraanihi, dadka isaga da'diisa ah oo dadka daalibulcilmiga sidiisoo kale cilmiga baranaya ee isku casriga ay joogaan. Beyna aqraanihi markaa da'diisa iska dheh, dadka aqraantiisa ee da'diisa ee cilmiga ay wada baranayaan inuu noqdo mid oo shanigiisu uu weyn yahay dhexdooda qofkii xafida kitaabkan ayaan sidaa yani ayaan u yeelay buuri. Aan kugu celiyo, kitaabkan waxaan saa u yeelay liyasiira inuu noqdo. Marka yasiira awa ismigeedii, man yaxfaduhu, kitaabkan duulka xafidaya, khabarkeediina away, naabiqan, mid oo shanigiisu uu weyn yahay, beyna aqraanihi, dadka isaga da'diisa ah ee la qarniga ah dhexdooda mid oo shanigiisu uu weyn yahay oo muuqda inuu noqdo ninkii kitaabkan xafida ayaan sidaa u yeelay oo aan usoo taxriiriyey buuri sheekhu. Iyo wayastaciina, liyasiira ku cadaf, cadfu ficilin calaa ficil, wayastaciina inuu kaalmaystaan saa u yeelay, bihi mukhtasarkan, aaalibu, ninka daalibulcilmiga ah, daalibkii day almubtadi'u ee cilmiga bilaabanaya inuu kaalmo u noqdo ayaan u taxriiriyey oo aan u saafi yeelay oo maaragtay aan dadaalka ugu bixiyey. Walaa yastagni, kama kaaftoomaya buuri sheekhu, canhu kitaabkan, alraagibu, ninka wax dalbaya ee cilmi doonka ah, raaqibkii day almuntahi oo isagu meel sare cilmiga ka gaadhay, almuntahi yacni nihaayada gaadhay, ninka oo cilmiga meel sare ka gaadhay laakiin weli raaqiba oo cilmigii jecel oo dalbayana, isaguna kama kaaftooma buuri kitaabkan oo wuu u baahan yahay. Caalim kasta ha noqdee, waxaa ku qoran baa wax aada u qiimo badan. Wuxuu yihi sheekhu: waqad bayantu, xaqiiqe e waan caddeeyey, cuqayba kulli xadiidin, xadiid walba cidhibtiisa. Qaarkood cuqaybay qorayaan madbacadaha qaar, Qaarna waxay qorayaan caqiba. Laba madbaco kala duwan oo kitaabka ka hayo, mid waxay qoraysaa cuqayba kulli xadiisin, midna waxay qoraysaa caqiba kulli xadiisin. Isku macno unbayna tegaysaa. Waqad bayantu, xaqiiqe ee waan caddeeye, caqiba kulli xadiisin, xadiid walba cidhibtiisa, man akhrajahu, duulkii soo saaray oo min al a'immati, a'imada kamida ayaan caddeeyey, liiraadati nusxil ummati, ummadda u naseexaynteeda doonid aan doonayo ayaana u caddeeyey buuri. Sheekh wuxuu yidhi kitaab kasta, xadiid walba oo kitaabkan aan ku qoroon sheego, aakhirkiisa waxaan sheegayaa man akhrajahu, sheekhii soo saaray. Soo saaray maxaa laga wadaa? Sheekhii kitaabkiisa ku qoray markuu alifayay. Oo masalan hadduu yahay Bukhaari, rawaahulbukhaariyu baan odhan; hadduu yahay Muslim, rawaahu Muslim; hadduu yahay Abu Daawuud, rawaahu Abu Daawuud. Man akhrajahu, ninkii soo saaroo kitaabkiisa yani ku qoray. Maxaa saa u yeelayaa buri sheekhu? Liiraadati nusxi lummati, naseexo aan u naseexaynaya ummadda, oo ummaddu dee waxay kala ogaanayaan markaan sheego cidda warisay xadiidka saxiixa iyo daciifka iyo xasanka iyo ayay kala ogaanayaan. Marka waa naseexo yacni markaa weeyaan. Sheekhu wuxuu yihi falmuraadu, haddaba ka looga jeedo, falmuraadu midka aan uga jeedo, falmuraadu bimacnaa famuraadii bisabcati aan uga jeedo markaan idhaahdo rawaahu sabcatu, toddobadii baa warisay. Falmuraadu bisabcati, falmuraadu waa mubtade, marka waxay ka dhigan tahay famuraadii adoo yidhi oo kale sheekh uu yidhi falmuraadu famuraadii, aniga ulajeedada aan ula jeedo bisabcati, sabca aan ula jeeda markaan idhaahdo rawaahu sabcatu, markaan idhahdo xadiidka gadaashiisa, Axmedu weeye kow, imaamu Axmed, Axmed bin Xambal, iyo walbukhaariyu, imaamu Bukhaari, iyo wa Muslimun, Muslim, wa Abu Daawuuda wannasaa'iyu watirmidiyu wabnu Maajah. Toddobadaasaan ula jeedaa haddaan idhaahdo toddobadii baa warisay, yacni labada saxiixeynka ah iyo afarta asxaabu sunanka ah iyo imaamu Axmed oo dheeraad ku ah, toddobadaas yani ayaan ula jeedaa. Marka toddobadan mid walba taariikh nololeed buu leeyahay, marka waxba isku mashquulin weyn, isku mashquulin mayna, waa caan weeyaan. Wuxuu yihi sheekhu wa bisitati waxaan ula jeedaa, walmuraadudii soo qaado, walmuraadu bisitati, yacni lixdana waxaa loola jeedaa haddii aan idhaahdo rawaahu asitatu, yani ayaa warisay, haddii aan idhaahdo iyadana waxaan ula jeedaa, allahuma salli calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed. Wa bisitati waxaan ula jeedaa buri sheekhu man baan ula jeedaa, khabarka rid. Wa bisitati wa muraadii bisitati hee man weeye cadaa ka soo hadhay Axmeda, imaamu Axmed wixii ka soo hadhay, oo de waxaa weeye Bukhaari iyo Muslim iyo afarto asxaabu sunanka ah, Abu Daawuud iyo Nasai iyo Tirmidi, Ibnu Maajah, yani Imaam Axmed mooyeen lixda kale ayaan ula jeedaa buuri. Kugu celiyo, wa bisitati walmuraadu bisitati, rawaahu sitatu haddaad maqasho waxaan ula jeedaa man duul baan ula jeedaa cadaa ka soo hadhay Axmeda, toddobadii Axmed mooyeen intooda kale ayaan ula jeedaa buuri sheekhu raxmatullahi taala caleyh. Wa bilkhamsati waxaan ula jeedaa haddaan dhaho rawaahu lkhamsatu baa yaa warisay, man duul baan ula jeedaa cadaa ka soo hadhay albukhaariya wa Musliman, Bukhaariya Muslim wixii ka soo hadhay, oo dee waa shantii kale, asxaabu sunankii iyo imaamu Axmed, shantaas yani ayaan ula jeeda. Waqad aquulu inaan idhaahda ayaa laga yaabaa buuri sheekhu al arbacatu, rawaahu larbacatu baa wariyey inaan dhahana wayba dhici kartaa. Oo marka maxaa loola jeedaa? Asxaabu sunanka, asxaabu sunanka ayaa looga jeedaa haddii uu yidhaahdo rawaahu larbacatu. Aan kaa xumey. Waqad aquulu inaan idhaahdaaba la arkaa alarbacatu wa Axmedu meeshii aan ka odhan lahaa wa bilkhamsati. Masaladii hore hadda dib ugu noqo, aan kugu isugu xidho. Wa bilkhamsati walmuraadu bilkhamsati, shanta waxaa looga jeedaa haddaan dhaho rawaahu lkhamsatu man cadaa albukhaariya wa Musliman, Muslim iyo Bukhaari wixii ka soo hadhay. Waqad aquulu waxaaba dhici karta meeshii aan ka odhan lahaa rawaahu lkhamsatu inaan ka idhaahdo alarbacatu wa Axmedu inaan dhahaba, oo markaa waa isku mid. Haddaan ku dhaho rawaahu lkhamsatu waa afartoo asxaabu sunanka iyo imaamu Axmed, oo asxaabu sunanka Abu Daawuud iyo Nasai iyo Ibnu Maaja iyo Tirmidi, Tirmidi iyo Ibnu Maaja. Haddii aan idhaahdo rawaahu larbacatu wa Axmedna waa la mid, waa afartii asxaabu sunanka ahayd Axmed. Marka Wuxuu ku yidhi sheekhu: waqad aquulu, waxaaba laga yaabaa inaan idhaa meeshii aan ka odhan lahaa rawaahu lkhamsatu, hee, alarbacatu wa Axmedu ayaa weriyey inaan dhaho ayaaba laga yaabaa, sidaana la soco, ayuu yihi sheekhu. Ayib, allahuma salli calaa Muxamed. Taayana ayaan ula jeedaa. Wa bilarbacati waxaan ula jeedaa, buuri sheekhu, wa bilarbacati, allahuma salli calaa Muxamed, wa bilarbacati walmuraadu bilarbacati, afar yani haddaan idhaahdoon iska idlaaqoon idhah rawaahu larbacatu, waxaan ula jeedaa man cada athalaathata aluwala, saddexda ugu horeysa wixii ka soo hadhay ayaan ula jeedaa buuri. Haddaan idhaahda, buuri sheekhu, rawaahu larbacatu, saddexda ugu horeysa, oo saddexda ugu horeysa waa saddexdee? Waxaa ugu horeysa Axmed binu Xambal, Bukhaari iyo Muslim. Dib u noqo markii toddobada aan tirinaynay. Falmuraadu bisabcati, muxuu yihi sheekhu? Axmedu walbukhaariyu wa Muslimu, kulligood buu magacyadooda sheegay. Saa darteed halkaas halkaa dib ugu noqo. Waxay ka dhigan tahay wa bilarbacati walmuraadu bilarbacati, haddaan idhaha rawaahu larbacatu, waxaa loola jeedaa man duul baa loola jeedaa caddaa ka soo hadhay athalaathata, saddexda, aluwala ee ugu horeysa. Marka toddobada markaan tirinayna dib ugu noqo, saddexda ugu horeysa waa saddexdee? Axmedu walbukhaariyu wa Muslimun. Saddexdaa wixii ka soo hadhay oo afarta kale, taas yani ayaan ula jeedaa oo asxaabu sunanka ah, saas yani ayaan ula jeedaa. Wa bihalaathati walmuraadu bihalaathati, saddex yani waxaan ula jeedaa haddaan iska idlaaqoon dhaho rawaahu halaathatu yani ayaa warisay, man baan ula jeedaa cadaahum, yani saddexdaa hore ka soo hadhay, saddexda ugu horeysa iyo wal akhiira, ka ugu dambeeya. Haddii aan ku idhaahda, buuri sheekhu, rawaahu halaathatu ayaa warisay, waxaan ula jeedaa hee man cadaahum, saddexdaa wixii ka soo hadhay ugu horeysa oo Axmed bin Xambal iyo Bukhaari iyo Muslim iyo wal akhiira, ka ugu dambeeya oo ah Ibnu Maajah, yani wixii ka soo hadhay ayaa ula jeedaa. Oo maxay noqonayaan asxaabu sunanka saddexdii kale? Abu Daawuud iyo Nasay iyo Tirmidi, saddexdaa yani ayaan ula jeedaa haddii aan ku idhaahdo halaatha waris. Wa bihalaathati man cadaahum, saddexdaa Axmed iyo Bukhaari iyo Muslim iyo wal akhiira, ka ugu dambeeyo Ibnu Maaja, wixii ka soo hadhaan ula jeedaay oo ah Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo Nasay. Wa bilmuttafaqi waxaan ula jeedaa haddaan idhaahdaa muttafaqun calayhi, Albukhaariyu wa Muslimun, yani muttafaqun mid la isku waafaqay weeye caleyhi. Haddaan Bukhaari Muslim baa isku waafaqay, Albukhaariyu wa Muslim ayaan ula jeedaa. Waqad laa adkuru, inaana sheegin baaba laga yaabaa, macahumaa, Bukhaariya Muslim macooda, hayruhumaa, iyaga kayrkood yani inaana sheegin ayaa laga yaabaa. Khali baalaka, masale muhima meeshan ku jirta, si fiican u eg. Waqad laa adkuru macahumaa, damiirka xaggeedu celin, macahumaa Bukhaari iyo Muslim. Waqad laa adkuru, inaana sheegin baa dhici karta, macahuma, Bukhaariya Muslim la jirkooda, hayrahumaa. Taa maxay ka dhigan tahay? Waxaa dhici karta hee xadiidka inay toddobadiiba wariyeen, toddobadii afartii asxaabu sunanka iyo Imaamu Axmed iyo Bukhaari iyo Muslim inay wariyeen baa dhici karta, laakiin iyaga labadooda mooyeen, Bukhaari iyo Muslim mooyeen, inta kale aana sheegin. Macnuhu waa sidaas, masalada ha ku dhacdo. Wuxuu kuri sheekhu: waqad laa adkuru, inaana sheegin baa dhici karta haddii xadiidka toddobadooduba wariyeen, hayrahuma, ama toddobaduba yayna warinayna, kolba Bukhaari iyo Muslim hadday meesha joogaan, ragga kale inaana sheegin baa dhici karta, toddobada inta kale inaana sheegin. Waqad laa adkuru macahuma hayrahuma. Sheekhu wuxuu ku yidhi: wamaa cadaa, wixii ka soo hadha, daalika madkuurkaa, sistamka, nidaamka hadda aan sheegnay wixii ka soo hadha oo maxaya, intaa aan sheegnay hadduuna midkoodna warinin maalan, ama ma ahe sidaasi ka duwan. Matalan ka soo qaad Muslim iyo Abu Daawuud keliyaa wariyey, Axmed iyo Tirmidi keliyaa wariyey, ilan muuna inoo sheegin taas. Yani hadday arrimo noocaas oo kale oo systemkan hadda aan kuu sheegay si ka duwan hadduu arrintu ay tahay, wamaa cadaa, wixii ka soo hadha, daalika madkuurka aan sheegnay oo uu ku yimaado xadiidka sanadkiisu uu ku yimaado, fa huwa mubayinun, waa la cadayn oo waan sheegaya. Oo toddobada hadda aan sheegnay mid aan hayn hadduu wariyey, rawaahu Shaaficiyu baan odhan, rawaahu Maalik baan odhan, rawaahu Ibnu Khuseymataan odhan, magaciisaan sheegaya. Fa huwa mubayinun, mid la cadayn wey. Ayib, wa samaytuhu, mukhtasarka waxaan ku magacaabay, samaytuhu damiirka xaggeedu celin, ilan meel waa inuu noqdo, wasamaytuhu Mukhtasarkii u celi. Markuu ina yidhi amaa bacdu fa haadaa mukhtasarun, soomuuna odhan mukhtasar mid la gaabiye weeye kani kitaabkan soo socda ee Buluuqulmaraamka ah. Marka waxaad u celisaa damiirka ee samaytuhuda, mukhtasarka u celi. Wa samaytu waxaan ku magacaabay hu mukhtasarka waxaan ku magacaabay Buluuqa Almaraami min adilati alaxkaam. Hadda marka la eega sidan, Buluuqu Lmaraam min adilati alaxkaam macno ma leh oo waa magac oo wuxuu magac u yahay kitaabkan. Laakiin intaan kitaabka magac looga dhigin, haddii luqa ahaan loo fasira muxuu noqon lahaa? Buluuq macnihiisu waxaa weeye gaadhid, maraam macnihiisu waxaa weeye matluub, wax la dalbayo la doonayo. Markii laysu geeya marka maxay noqon? Buluuqulmaraam, wixii la doonayay gaadhidiisa, wixii la doonayay oo maxaya min adilati alaxkaam, axkaamta adiladeeda, axkaamta daliilkeeda. Waxaasi waa xaaraam daliilkiisii, waxaasi waa waajib daliilkiisii, waxaasi waa sunna daliilkiisii, min adilati alaxkaam. Waxaasi waa karaaha daliilkiisii, waxaasi waa mubaax daliilkiisii, min adilati alaxkaam. Haddii la fasiro asalka hore luqadda, asalka luqadda carabiga, intaan magaca laga dhigine sheekhu uuna ku magacaabin, macnahani saa weeye macnihiisu: Buluuqulmaraam, madluubka waxa la doonayo ujeedada gaadhideeda oo min adilati alaxkaami xaalo ay tahay ujeedadaasi, macnihi saasuu noqon lahaa. Laakiin hadda intii sheekhu kitaabka uu bixiyey macnaha male, waa magac weeye yacna way ka dhiganta. Ayib, wuxuu yihi sheekhu wallaaha, eebba weyne oo keliya. Yacna wallaahdu waa mansuubun cala tacdiim oo as'aluda oo ficil mudaarica yacna ayay mansuubun cala tacdiim yacna ayay u tahay. Marka waa lasoo hormariyey, macmuulkii baa lasoo hormariyey oo caamilkii laga soo hormariyey. Waxay keenaysaa xasri, waxay ka dhigan tahay wallaaha, wallaaha, eebba weyne oo keliya ayaan as'alu weydiisanayaa buuhi sheekhu, an laa yajcala inuuna yeelin maa calimnaa wixii aan baranay calaynaa dusheen dushayada wabaalan, yacna inuuna balaayo nagaga dhigin wixii aan barannay, inuuna balaayo nagaga dhigin. Ilaa ninka cilmiga leh masaladii cilmiga ahayd hadduuna ku dhaqmin, yacna musiibo iyo balaayo yacna ayay ku noqonaysaa. Wa an yarsuqanaa, waxaan eebbaweyne oo keliya weydiisanaynaa an yarsuqanaa inuu nagu arsaaqo alcilma cilmiga xaggiisa aan ka xumay. Wa an yarsuqanaa inuu nagu arsaaqo eebe ayaan weydiisanayaa alcamala camalka xaggiisa, bimaa camal inuu nagu arsaaqo yurdiihi isaga raalli gelinaya, subxaanahu ilaahay nasahnaa oo watacaalaa sarreeye. Marka koowaad sheekhu ilaahay oo keliyuu weydiistay oo siiqada ayaa keenaysa. Wuxuu yihi wallaaha, wallaaha as'al, ilaahay oo keliya. Maxaa yeelay waxaa ilaahay oo keliya u weydiisanayaa, dee ilaahay oo keliya unbaa wax ku siin karaa. Ilaahay waxaan ahayn miyuu wax ku siin karaa? Maya. Yacna bini aadamka ilaahay baa abuuray, camalkoodana ilaahay baa abuuray. Jinni iyo insi hadday isu wada tagaan wuxuuna ilaahay ku siin miyay ku siin karaan? Waa maya weeyaan. Saa darteed ayuu ilaahay oo keliya sheekhu yani u weydiisan. Wa an yarsuqanaa alcamala, wuxuu yihi camalka waxaan weydiisanaynaa camalka inuu nagu arsaaqo mid isaga raali gelinaya. Maxaa yeeley kaa unbaa qiimo leh. Ama camal aan ilaahay raali gelinaynin, walow dadka haba raali geliye oo haba raalli laga noqdo, dadka kale dhahaan wallaahi waa aad khayr Allah ku siiyo, waa nin wanaagsan, kol hadduuna ilaahay raali gelinaynin dee masiibo iyo balaayo unbuu saaxiibkiiyuu ku noqonaya. Saa darteed baa sheekh wuxuu yidhi wa an yarsuqanaa, inuu ilaahay nagu arsaaqo ayaan weydiisanayaa alcamala camalka xaggiisa, bimaa kii inuu nagu arsaaqo yurdiihi isaga raali gelinaya, subxaanahu eebana zanaa oo xumaan oo dhan ka hufnaa, wa tacaalaa sarreeye ayaan weydiisanayaa buri sheekhu. Cashirkeenuna maanta inta ayuu ku egyahay. Wallaahu subxaanahu wa tacaala aclam.